Asalaamu calaykum asxaabta, waan salaam meel kasta aad joogtiin. Maanta waxaa waaye subax quraacaan kasoo tuuraya, fahanteen? Kirligaa iisoo karkaray, waxaan ku darsaday sokortii. Baryahan waan iga maqnaa, sorry aanay leeyahay, mashquul aan ku maqnaa. Marka waxaa waaye soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda. Sokortiyaa quraansho quraansho, markaa sokorta weelka ku shubtid quraanshaday gelays. Quraanshadii waxaan ku arkay, aan leeyahay ka bixi bal quraanshadan. Marka waa kaasaa. Hadda heelkiyaan rabaa inaan soo tunto. Sokorta markaa ku shubay heelkiyaan dhahoya, marka waa kugu badan yahay, bal wax ka dhin. Meeshaasaa heelkii mooyihii aan kusoo shubtay. Kabacdi waxaa ku dhahay kasheyda u qaatee, waan budeynoyaa ama hee waan tumoyaa, ma fahanteen? Waa kana kirligiyaa kusoo shubay. Kabacdi caleenta waan ku celcelinayaa, tarmuusadiisa dhab lagu siinayaa markii caleenta lagu celceliyo. Waa kana darmuuskii waan ku shubayaa, ma fahanteen? Miirow hataa ma jirto. Kabacdi bir canjeeradii baan dabka soo saartay. Markay iisoo kululaatana xabadii canjeerada ugu horreysa baan kusoo shubay, daboolkeedaan dhab ku siinayaa. Waa kaasaa, way iisoo guduutay, ma fahanteen? Canjeerada saaka xalay lama qasin, cajiin la-aan ay ugu dhacday. Kabacdi saaka budo yar iyo waxaan iskugu daray liibataan ku qaraacay. Horka qasay horka dub waaye. Ani ma jecli, laakiin waxaan jeclay midda habeenkii la qaso aan ka jeclahay. Saaroo ka qaad waay, ma fahanteen? Biyo qandac baan ku qasaataa canjeerada inay guduud ii noqoto darteeda. Markaan canjeerada soo dhameeyey, afar xab camal i tusay. Meeshaas waxaan ku haystaa yaanyo sibirsan aan soo jarjaray iyo basasheeda aan kusoo shubay. Waxaan rabaa inaan suubiyo wadi, wax maraqa wadi la dhahaayo oo Itoobiyaanka ah aan rabaa inaan ku daro. Markay yaanyada iisoo karkartay waan bukeynayaa ama waan hee burburinayaa, sida aad kolba af Soomaali u taqaanid. Hadda marka waxaan soo qabanayaa shiishiid yaroo haaf ii taala, firinjeerka soo baxsaday. Shiishiidaas yarta ayaan ku darayaa misir shiidan iyo basbaas Itoobiyaan la isku dardaray inay ka samaysantahay u malaynaa, iyo xulbad iyo waxaas. Waa taasaa bahashay bacdaasi ku jirta oo wadida la dhahaaye. Hadda marka waan ku shubayaa meel yaraan inta ka duleeliyey aan ku shubayaa. Itoobiya laga keenay, fahanteen? Ilmaha shalay aa u suubiyey, maantana hooyo noo biis camal ay dhaheen, fahanteen? Biyaan kusoo daray. Waa ka marka waxaa waaye daboolkiisa dhab loo siinaa. Canjeera daafidaa lagu cunaa.
Allah, waa ii soo bislaatay. Hadda kabacdi waxaa waaye ka qaad leh waa, mafahanteen? Waa laga qaadaa bisle. Markaan soo diyaariyay canjeeradii iyo maraqii wadida ahay, meeshaasaan kusoo shubtay. Labadeeda xabaa dhab isku siinaa. Fi amaanillah waa marka, mafahanteen? Canjeeradana sidaasay kusoo baxdaa quruxda badan. Waa cunayaa kabacdi, ujeediin oo hee hortiin waxaan leeyahay macaan waaye, yaa macaan waaye, ka shidan tahay. Asxaabta, meeshaan waxaan ku hayaa malab saafi ah oo Itoobiya laga keeno, ma fahanteen? Qofkii saddex la rabo ha ila soo xiriiro. Malab saafi ah waaye. Liitirkii dhan waa maya, istaaqfurullah, saddexlahaas dhan waxaa waaye $60 oo keliya. Igala soo xiriir. Xaraash iyo xoolo jaban, waxyaalo badan, cudurro badan uu daaweeya, infekshanka soo noqnoqdo. Yaa haddaa daawo infekshan ku daashay, alaabtaanaan ku dhahay subax iyo habeenba dhab isku sii, kaale iska aragaan ku dhahay. Lambarka asxaabta igala soo xiriireysiin lacala qofkii u baahan malabkan, furaha waa 4287417. Lambarkaas igala soo xiriiro qofkii u baahan. Aada iyo aada u mahadsantihiin asxaabta. Muuqaalkan muuqaalkiisa kale intaa ku kulmayno, waxaan leeyahay saas iyo nabadgelyo, fi amaanillah, bye bye.